Dee nimankan aqoonsaday Somaliland waa powerka adduunyada. Hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday law noqoto iyo hadday warshada noqoto iyo hadday technology noqoto iyo hadday maanta waa nimanka adduunyada meel walba haysta. Cid waxayna yeeli kartaa ma jirto. Somaliland way maanta waa power.
Waan gartay, sidee power u noqotay?
De power waxay ku noqotay adduunyadii oo dhan baa maanta og waxay tahay Somaliland iyo meeshay ku fadhido iyo muhiimkay tahay.
Kulanti habboon daawadayaal idilkiinbaa kusoo dhowaada waraysi dhinacyo badan taabanaya ama aynu ku gorfayn doono aqoonsiga Somaliland ay heshay, ay ka heshay dowladda Israel iyo waxyaalaha ka dhashay. Waraysigani waxaa si toosa khadka ugu jira oon la yeelanaynaa aqoon-yahan Maxamed Maxamed Xasan oo loo garan og yahay Maxamed Deeq, kaasi oo ku sugan cariga dalka Canada. Maxamed, kusoo dhowow. Marka hore waan kusoo dhaweynaya, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga.
Waad mahadsantay. Waloon shaqo ku jiro oo aan breakaygii animaka kula hadlaya, laakiinse okay.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Mar kale aan ku mahad celinayaa. Bal Jamhuuriyadda Somaliland muddo ku siman 35 sano ayay dib u heshay aqoonsigeedii ay lumisay. Bal maxaad isleedahay uu ku yimid aqoonsigaasi oo sabab way u yihiin, adoo soo koobaya?
Aqoonsigu wuxuu ku yimi dadka inta badan oo dadaalaysay iyo dad wanaagsan oo calool wanaagsan oo Ilaahay ilaashado meeshu dadka joogaa ayuu ku yimi. Waxaana ugu habboonuun dee maanta meel cadoway wax ka yeeli karta maba taagno maanta, kol hadday headlineka Somaliland adduunyadoo dhan maanta ku jirto. Xalay baan guriga joogay, waxaan dhegaysanayay dhowr iyo toban channel oo kala nooca iyo analysyo iyo expert adduunyadoo dhana. Dee meesha lamaba aqoonay, makun baa la bartay, annagii baaba baranay, ka nimiye ku dhalanay. Kolka waa meel cajiiba sida looga faalaynayo, sida ka Asia jooga iyo ka halka u dambaysa kale adduunyada jooga North America ay ka uga hadlayaan Somaliland. Somaliland waxaan u malaynayaa maanta wax cadowo cid wax yeeli karaa iyo meel laga noqdaa inaanay jirin.
Maxamed, oo aad baad mahadsantahe. Dee markii aqoonsigan lagu dhawaaqay, dunidu si weyn bay uga hadashay, sida haddaba aad u xustay. Dowlado waaweyn baa soo dhoweeyey, dowladaha qaarna waa ka gows adeegeen, qaarkood waa badheedheen oo waa diideen. Bal dowladaha diiday ee Soomaaliya kow ka tahay iyo xulafadeedu, aqoonsiga socda iyo dadaalada socda iyo dalalka la filaya inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland maxay yeeli karaan, maxayse nusqaamin karaan?
Wallahi waxaan filayaa dee UN-ta maalintii dhawada la fadhiistay, I think saddex dal unbaa cambaareyn keenay. Dee waad arkay adduunyada intii kale hor fadhiday way ka aamustay. Aamus means waxa weeye waa accepted. Midda kale, maanta dee nimankan aqoonsaday Somaliland waa powerka adduunyada. Hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday law noqoto iyo hadday warshada noqoto iyo hadday technology noqoto iyo hadday maanta waa nimanka adduunyada meel walba haysta. Kolka dee waxaan u malaynayaa meel cid ku ictiraafto ka awood weynaya ciduu doono Maraykan ha noqdo iyo Russia ha noqdo iyo China ha noqdo inaanu jirin. Waayo iyagaaba dee maanta hadday industry lay, hadday medical noqoto, hadday law noqoto, hadday Hollywood noqoto, hadday wax walba, iyaga nimankana meel walba jooga. Ninka maanta ku ictiraafo waa ninkii adduunyada maanta Ilaahay hortii xukumaya weeye. Meelay la gaadhi ba Ilaahay baa og. Kolka waxaan filayaa dowladahan imaka ka soo horta dee intii horeen layna aqoon yaa dhibaata inoo geysanayeen oo lobby bay samaynayeen, laakiin de maanta Somaliland adduunyadii oo dhan baa aragtay, meeshay ku taallay aragtay, muhiimka ay tahay bay aragtay. Waxay aragtay waa meel aan wax cid waliba indhahu soo baxeen markii la taariikhdeydii iyo siday ahayd iyo siday tahay iyo meeshay ku taallo. Kolka maanta Xasan Sheekh iyo Turkiga iyo Egypt iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa qolooyinkan kiilka shanaad waxay ka qaban karaan ma jirto maanta Somaliland. Somaliland way tagtay, waa power maanta. Laakiin waxun baa looga baahan yahay dadka maanta Ilaahay ku dhaqay halkaa ee degan nimca usoo socotay, nimcadooda inay alxamdulilah yidhaahdaan, dhinaca isqabsadaan. Cadow badan bay meeshu leedahay, hareeraha ka galaan oo nin waliba uu noqdo askari, nin waliba uu noqdo in CID, nin waliba uu noqdo in wax wixii loo baahnaa in lagu nabadgelyada lagu xasilinayo. Oo odayaashan cumaamada degta ku sitee dowladda la tartamayana dhinaca la iska dhigo, ay dhaqankoodii ku noqdaan. Anigu intaasaan odhan lahaa.
Waa hagaag.
Laakiinse cid waxayna yeeli kartaa ma jirto. Somaliland way maanta waa power.
Waan gartay, sidee power u noqotay?
De power waxay ku noqotay adduunyadii oo dhan baa maanta og waxay tahay Somaliland iyo meeshay ku fadhido iyo muhiimkay tahay.
Taasaad u sababeynaysaa.
Iyo de waxaa ku jira macdanaha ku jiro, petrol baa ku jiro, waa meel muhiim nooc walba, hadday noqoto natural resource, hadday noqoto in dhaqaaliyan waxa mustaqbalka ka soo bixi kara halka meeshu waa waxa weeye waa gacan hodan weeye meeshu.
Dowladda fariintaad u diraysa maadaama shacabkii ku baaqday inay amniga ilaaliyaan.
Waxaad maanta meesha madaxda ka yihiin cid walba ka badan dadka Ilaahay meesha ku dhaqay, dhowrka 6da milyan ama 5 milyan waxay noqdaanba. Dowladda waxunba daacadnimo iyo wanaag iyo cadaaladunbaa looga baahan yahay. Dowladda maanta meesha qabsatana waa nasiib wanaagsantay, hore waa loo soo dagaalamay, laakiinse maanta iyagaa nasiibkii Uu dhiibay ictiraafkii keenay, ku wada halkaa ka wada, waa ku hambalyeynaynaa. Odayaasha cumaamadda site ee la tartamaya dowladdana dhaqankoodii ha ku noqdaan.
Daawadayaalkaas wuxuu ahaa Maxamed Maxamed Xasan oo ku magac dheer Deeq, kaasoon ka wareysanay wararka ku saabsan aqoonsiga Somaliland, falcilmaha ka dhashay iyo mustaqbalka waxa la filan karo. Isagoo ku sugan cariga Canada ayuu noo warramayey.